Ururka bajaajleyda ee magaalada Tanqardho ayaa doortay mas'uuliyiin cusub kadib markii xilkoodu dhammaaday kuwii hore, waxaana u tartamay jagooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ugu yaraan 8 musharax. Tartan dheer kadib waxaa guddoomiye ku guuleystay Siciid Abshir Shire, sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen ku guuleystay Siciid Maxamuud Faarax. Labadan nin ee maanta ee ururka bajaajleyda u doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waxaa midkiiba la tartamay 3 qof. Doorashada oo ahayd mid qarsoodi ah ayaa waxay ka dhacday howlka dowladda hoose ee AHK magaalada Tanqardho, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo siyaasiyiin kale. Doorashada kadib ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada Cabdisiciid Cismaan Dheere.
50 qof baa meesha fadhiya, hal cod waa ka xumaaday, 31 isagaa helay, 18na waxaa helay Maxamed Abshir, isna 30, Siciid Abshirna wuxuu helay 31. Sidaas wuxuu ku noqday guddoomiyaha bajaaj. Ku-xigeenka waxaa u tartamaya Injineer Siciid Maxamed Faarax iyo Yaxya Aadan Basbaas. 50 qof baa fadhiyay meesha, laba cod waa xumaatay. Waxaa soo haray Yaxye Aadan Basbaas, wuxuu helay 14, Injineer Siciid Maxamed Faaraxna wuxuu helay 34. Sidaasuu.
Waxaana iyaguna halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey dhallinyaradii la tartamaysay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta ku guuleystay xilkan.
Waxay i doorateen dee xil weyn bay saarteen. Waxaan rajeynayaa guddiga hore, guddiga dambe, dhammaan dhalinyarada bajaajleyda dhan inay la shaqayn doonaan.
Shaqada waxay ku dooratay inaad daacad idinku qabto. Waxa weeyaan sida daacadda ay tahayna waa idinku qabanaya insha Allah. Waxa weeyaan maalmahan dambena waxa weeyaan waxaa moodaa dee in xoogaa isdhexyaac uu jiro oo waxa weeyaan gaab uu soo galay meeshii. Gaabkaana waxa keeni kara guddoomiyihii hore oo xilka ka tegey iyo waxa weeyaan doorasho oo aan la gelin. Marka dee anagu waxa weeyaan maanta xilka nooga ku dhawaaqay, 3da galabnimo shaqadeedii waa bilaabaynaa.
Siciid Maxamed Fahiya ayaa ugu dambeyntii soo xiray kulankan, waxaanuu la dardaarmay labada mas'uul ee maanta xilka cusub loo magacaabay, isagoona sheegay in dhammaan bajaajleydu ay ilaaliyaan nidaamka habsocodka xilliga ay dhex marayaan gudaha magaalada Qardho.
Waxaan idinkula dardaarmaya marka iska ilaaliya khaladaadka ku yimaada waddada. Maalin weyn bajaaj baa nagu horgudbanay, hortayadii seedkii bay naga haystaa, annagu ma baasi karno, isagii inuu leexduu rabaa. Wareedha see ku tahay baan siin fareeja ay baxaysay maadan arag fareejo gadaal gadaal horta maaragtay la yaabi mayno, aqoon baan jirin, ma garatay? Marka la yaabi maayo, aqoon baan jirin, fareeja u baxaysa. Marka yaynaan noqon fareeja ay wada baxaysa. Waxa weeye waad arkaysaa dariiqa aad marayso bajaajley meeshay rabtay kaa baasaysa. Waxay kugu siman tahay adiga oo gaarigaas kugu wada celiyo oo aa isku dhacdaanin, dadkii ku saarnaa hadhow mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya oo adiga waxay kuu keenaysaa dhib. Hays oran mooto yar baa wadataa, dariiqyada waa gudubin kartaa oo si sahal uga bixi kartaa, laakiin cilladda ay kugu keenayso ka fiirso.
Khadar Waabir Ciise, SAAB TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.